Habla muuminaadoo xaqiimahaada lee qaatay, maraakiista diinta iyo dacwada maalin laga waayin, masjidada mashaayikh fadhida ama mucallima, muxsinaad Ilaahay gartayo sharaf ku maamuusan, aan xijaabka magiciisa dilin amase maydhaamin, mursalkiiyo rasuulkii hablaha raacay marinkiisa, muftaaxii adduunkiiyo jannada laba meeloodba inuu mawlahay siinayaa muran la weeyaane. Maalintii qiyaamo khalqigu wada madoobaado, mashaqada ayaantaa jirta waa laga maxjuubaaye, Maryama iyo Caashay jannada meel la tegayaane, hablayahow mintida diintu waa lagama marmaane, hablayahow mintida diintu waa lagama marmaane. Habla muumin hadaad tihiin oo mujtahidiina, idinkoo murwooyinoo haddana ma hawla maamulaya, oo minanka reerkiina iyo maqashi dhowraya, musaabaqada waxaad kaga baxdaan marid cidhiidhyoone. Hablayahow mintida diintu waa lagama marmaane. Mihiin baa tihiin aan khalqiga cidii ka marmayne, maamulkii hoosiyo waxaad tihiin macallinkii diinta. Hablayahow mintida diintu waa lagama marmaane. Sida meel ugbaado tiskii hore u maasheeyey, sida meel ugbaado tiskii hore u maasheeyey, oo uu kudkuda u miray oo mayay ku soo laabtay, dhirtii ay magoosho mankiyo ubaxa u buuxo, dhirtu ay magooshayo mankiyo ubuxu u buuxo, qoraxdiina ay soo murtidhi oo milicdu ay hayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، فصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا رسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إن شاء الله halkan maanta waxaa inooga bilaabanayaa ama caawa kitaab aan dhammaanteen isu soo doornay, khaas ahaanna gabdhaha walaalaha ku wajahan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaciisana waxaa la yidhahdaa kitaabka Mu'minaat Lahunna Cinda Allahi Sha'n. Doctor tafsiirka iyo culuum alqur'aan Ilaahay uu baac ku siiyey ayaa kitaab doctoorkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Doctor Maxamed Bakar Subxaanahu wa tacaala cilmi iyo diin siiyey ayuu ahaa. Kutub fara badan oo fiqi ah iyo qaar mustalax xadiid ah, qaar tafsiir, kutubna waa uu leeyahay mu'alafaadkiisa. Maahan mid hadda intaa oo keliya ku kooban. Sheekhan Ilaahay subxaanahu wa tacala wanarju lahu in min ahli ljanna inuu yahay, waayo khaatimo wanaagsan ayuu ku dhintay. Salaad duhur isagoo u taagan, rakcadii labaad markuu rukuucay oo uu sujuuday ayay nafta ka baxday. Isagoo sujuudsan ayay nafti ka baxday. Haadihi hiya khaatimo wanaagsan wey. Allahu akbar. Wax yacni waxa waaye Alla weyne subxaanahu wa tacaala laga baryo Rabbi inuu fillaah. Kitaabka kan Mu'minaat Lahunna Cinda Allahi Sha'na la yidhaahdo, kitaab aad iyo aad u qiimo badan wey.
Mana ahan aniga markii u horreysay oon akhriyo, laakiin xaqiiqatan fawaa'idda uu kitaabkan leeyahay wax lasoo koobi karo maaha. Akhuuna Sheekh Xanafi wuxuu yidhi dhowrkood gabdhood inay ka soo baxaan. Tawaquciga saas maaha. Waxaan rabaa kumanaan gabdhood oo inoo gala baal dahab mujtamacayna muslimiinta ah, oona Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala karaamooyin ku yeesha ayaan doonayna, yani mi'aat bal aalaaf gabdhood ayaan doonayaa, axibatii fillah. Mawjad ah qorshaheena iyo hamigeenna halkaas ayuu ku salaysan yahay. Haddaba aanu imaano kitaabkan muhiimadiisa, muqadamada. Akhawaatii fillaah, sa'anqulu lakunna siira, waxaan idiin soo naqlin doonaa insha Allahu tacaala siiradan. Siiradaasina waxay ka kooban tahay taqriiban ilaa 65, intaana kuma ekaan doono. Mu'mina wa muslima kunna calaa mashaaqili alhudaa waalkifaax, noloshoodii ku dhammaystay Rabbi subxaanahu wa tacaala caabuditaankiisa, inay hanuun ku dhex jiraan. Linaclama ana almar'ata kaanat maca alrajuli daa'iman janban ilaa janbin fi macaarikihi alsiyaasiya waalcaskariya wa khuطawaatihi kulliha fi cimaarati alardi wa islaaxi almujtamac. Gabdhahaasoo yacni mar walba daa'iman wa abadan yacni raggoodii la joogay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa la kor yeelay la taagnaa meel kastoo ay la mariyeen, hadday ambiye ahaayeen, hadday rasul ahaayeen, hadday ahaayeen maaragtay muxuu ahaa yacni salafuna saalix min ladun saxaaba ilaa iyo taabiciintii, gabdhahaasoo ayagana hanuunka la mushaarikeyna, bal qaarkood saxaabo ajillo ah oo waaweyn oo qiyaadadii muslimiinta wax ka soo qabtay gacantooda kusoo islaamiyey. Ma ujeedaa? Gabdhahaas weeye gabdhaha insha Allahu tacaala halkan u tegi doono siiradooda. Gabdhahaasoo wax weyn ka qayb qaatay dhulka kan camiradiisa oo lagu camiro mujtamac wanaagsan. Walaalayaal, alislaamu caza almar'ata wa karamaha wa ansafaha. Islaamka wuu cizeeyey, wuu sharfay, wuu karaameeyey gabadhii, wuuna u cadaaladnimo sameeyey. Wa actaaha min alxuquuqi mithla maa calayha min alwaajibaat. Islaamkii gabadhii maadaama waajibaad uu saaray, haddana islaamkii wuxuu siiyey gabadhii yacni xuquuq ay leedahay ayuu siiyey. Waa sidaas weeye, aad bay u sharfan tahay, u karaamaysan tahay. Qabla alislaam waxa weeyaan dan kama aysan geli jirin gabdhaha, way rafaadin jireen, xuquuq maysan lahayn, dhaxal ma aysan lahayn, meel maysan soo istaagi karin, mujtamaca kama aysan qayb qaadan karin islaaxiisa. Aad iyo aad baa loo duleyn jiray, loo liidi jiray. Mujtamac kastoo jaahiliyadaasi ay ku dambaysana, xataa hadda hadday rabaan ha joogaane, weli wixii ayaga ahaa baa ka soo uraya. Waa saas weeye. Laakiin qofka muslimka ah oo islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahansiiyey, qalbigiisana uu geliyey, kuna dhaqmaya, waa uu garan karaa yacni meesha qofka muslimadda, gabadha muslimadda ah, mu'minadda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay karaamada iyo sharafkeeda. Waa saas weye. Sidoo kale, axibatii fillah, islaamkii wuxuu dardaarmay wa awsaa alrajula biha khayran, nimankii inaysan gabdhaha xuquuqdoodii aysan ku xadgudbin, ayna ka gaabinin. Istawsuu binnisaa'i khayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yimid saas ayuu kula dardaarmay. Bal wuxuu yidhi, war kuwiina haweenka Ilaahay subxaanahu wa haweenka Ilaah uu siiyey sida wanaagsane ula dhaqmaan haweenkooda, kuwa ayaga ah waa kuwa aniga matalaya, buu yidhi rasuulka sal ly slam. Yani khiyaarukum khiyaarukum liahli wa ana. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi, kuwiina u wanaagsan waa kuwiina reerahoodana u wanaagsan oo dumarka si fiican ula dhaqma. Kadalika aniguna waxaan ahay, buu yidhi, qofka haweenkiisa ula dhaqma kon ugu khayrka badan, ugu wanaagsan baan ahay, ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Islaamkii gabadhi wuxuu ku sifeeyey mu'minadda ahayd, muslimadda ahayd, shaqiiqatuhu, nimankii inay macnaha la tahay, yacni kuwo la siman xagga muctaqadaadka, cibaadaadka, mucaamalaadka dhammaan. Welibana waxay sii xambaarsatay oo fadli dheer ay kusii yeelatay inay jiil Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa kor yeela ay soo saarto. Waa saas weeyaan. Fiiriya raggii abdaasha ahaa oo culimmadii fiiriya, xataa waxa weeye madaahib alarbaca raggii lahaa fiiriya, Imaam Axmed, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, waxa weeye hooyooyinkoodii baa soo tarbiyey. Biikhtisaar, Imaamu Axmed raximah allahu tacaala, yacni aabbihiis ma tarbiyeynin. Isagoo 6 sano jiro bay hooyadiis ku bilowday inay Qur-aankana xafidsiiso. Salaada subaxay keeni jirtay. Markuu masaajidka soo galayo, dadka soo gelaya waxay dhihi jirtay, "Adeerow, safka hore ii geli." Ma ujeeda? Hadhowna bannaanka ku sugi jirtay, marka laga soo baxo salaada soo kaxin jirtay. Asbaxa imaaman wa muxadithan. Yaa soo saaray? Gabar mu'minada oo muslimada soo saartay. Axibatii fillah, intaas oo keliya ma ahan. Waxay gabdhihii ka qayb qaateen tacmiiru alard, arladii inay ku camiraan khayr iyo hanuun, xayaatadii inay istimraar ku sameeyaan. Waayo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala calooshooda uu ka beeray oo soo baxay oo haddana maantay noqday yacni dad islaamkii baal weyn ka galay, baal dahaba ka galay, ayagaa soo saaray. Sidoo kale gabadhi, axibatii fillah, hiya mutaalibatun bijamiici atakaaliifi asharciyati mithla rajul. Waxay leedahay oo dalbanaysaa oo xaqay u leedahay dhammaan wixii takaaliifo sharci ah sida ragga oo kale. Wixii ragga laga doonaya inay ka soo baxaan, ayadana kadalika way ka soo baxaysaa, ilaa maa kaana minha gayru mulaa'imin lifidratiha wa dabiicatiha, wixii markaas aysan ku dagaalanayn oo lagu eedeynaynin oo ay u diiday fidradeeda iyo dabeecadeeda. Sababtoo Rabbi subxaanahu wa tacaala gabadhan isaga ayaa abuuray, wiilkiina isaga abuuray, rag iyo dumar isaga abuuray, mid kasta maslaxadiisu og yahay. Ninka kan mashaqooyinka iyo waxyaabaha laga doonayo oo lagu dhabar jibinayo, Rabbi subxaanahu wa tacala baa ugu talagalay, awooddeedana waa uu siiyey. Gabadhana kadalika wax ay ka soo baxayso iyo meesha ay ku wanaagsan tahay Rabbi baa u tilmaamay, wayna ku sharfan tahay, wayna ku maamuusan tahay, halkaasayna ku wanaagsan tahay in lagu daayo. Wixii marka fidradeeda u diiday inay seef qaadato oo goobta ay ka dagaalanto oo muxuu ahaa maaragtay yacni ay dhex muquurato goobihii dagaalka, Rabbi waa ka khafiifiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin wixii kaloo madaalib ah oo laga doonayay way samaynaysaa, way samaynaysaa. Waxaasoo aysan macnaha haddii aysan samayn karin, aysan daaqa u lahayn, Rabbi Ilahay subxana wa taala dusheeda ma saarin. Walaa qudrata laha calaa ficlihi aw tarkihi. Lida yajibu calaa kulli muslimatin an takuna cinda xusni danni biha. Gabar kasta oo muslimad ah waxaa waajib ku ah in ay yacni malaheeda wanaajiso, lianna Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka hadba wuxuu ka malaysanayo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ka helaya. Waa saas weeyaan. Marka in qofkii yidhaha haween baan ahay, ama haweenkii baa la liidaa baa la yidhi, islaamkii oo haweenkii Liido meel iska fariiso, ama yacni kuwa jaahiliin oo diinta wax ka garanaynin inay haweenkii ay muxuu ahaa ay afka ku taagaan oo wax ka sheeg sheegaan oo qofkiina markaa saa qaacidu ku noqdo, laa abadan. Waxaan u tegi doonaa oo kitaabkan ugu tegi doonaa haween waxyaabaha ay sameeyeen aad la yaabi doontid. Ma ujeedaa? Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud ee asxaabtu ay agtiisa ka kala yaaceen oo dagaalkii uu adkaaday oo agtiisa laga kala yara feedmay, waxa difaacayay oo yani hortiisa taagnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo gaalkii usoo hinqadaba yacni seefta madaxa kaga dhufanayay gabar bay ahayd, gabar bay ahayd. Waana u tegi doonaa qisadeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, waxaa rabtay weydiiso. Way ku tiri, yaa rasuul Allah, muraafaqataka fi ljanna. Ayadoo goobtaa taagan ay waxay tiri, rasuulka Allah, muraafaqataka fi ljanna ayaan doonaya. Ilahay u baryay subxaanahu wa tacala rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yani waxay samayso keliya waa haddii loo baahdo wey. Intaasoo gabdhood hataa macaarigtii maquurtay oo qaarkood toddoba dilay, mawjada markii raggoodii meesha lagu dilay ka gadaal toddoba gaal dilay baan u tegi doonaa, waad la yaabi doontaa. Lidaa marka axibatii fillaah, gabadhu waa inay cinda xusni danni billah, ilahi subxana wa taala agtiisa inay malo wanaagsan, meel wanaagsan, yani muxuu ahaa himma caaliya Rabbi weyn agtiisa ay dhigato wey, oo ay tiraahdo waxaad qaban kartaa wax aanan caadi ahayn oo islaamka aad u qaban kartaa, meel kastana ay u marto sidii waxaas ay u qaban lahayd oo u injaazin lahayd.
Ilaa wixii markaa aanan ka hor, yani ka hor imanaya fidradeeda iyo maarata dabeecadeeda, awoodna aysan u lahayn, sharcigana uu ka khafiifiyey oo faraha ka qaadiyay gabadhi. Marka waxaa la doonayaa fatuxaafida calaa hadihi almanzila, mansilada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku sharfay inay xifdiso, alati irtaqat ilayha fi dilli tashriici asamaawiy alcadiim, taasoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey inay ku raaxaysato oo ay ku socoto, oona laga siiyey dilliga macnaha muxuu ahaa sharciga samaawiga ah ee weyn. Wadalika bian tataxallaa bilfadaa'il. Waa maxay? Waa in ay ku labisato oo ay isku qurxiso fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacala uu siiyey gabadhaas, fadaa'ishaasoo alatii taxtallu biha almu'minaat allati ashaada Allahu bidikrihina fi kitaabihi alcaziiz. Gabadhaasi marka fadaa'ishaas iyo wanaaggaas ay ku labisanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waxay oga mid noqonaysaa oo ay ku dhex gelaysaa mu'minaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku ammaanay. Mu'minaad fara badan baan ka hadli doonaa, oo maxaa yaa ka mid ah? Ka ummi albashar Xawaa, wa Aasiya imra'atu Fircawn, wa Maryamata bintu Cimraan, wa Ummu Muusa, wa Balqiis. Balqiisana yay ahayd? Waa malikatu Saba, boqoradii Saba, wa ummahaat almu'miniin, wa banaatu nabiy sala Allahu calayhi wasalam, wa mu'minaat kale, muhaajiraat waalansaariyaat walsaxaabiyaat waltaabiciyaat, lahunna fi nusrati alislaam baacun tawiil. Kulligood kuwaasoo u lahaa u gargaaridda islaamka baac aad iyo aad iyo aad u dheer u lahaa. Kuwaas ayaa la doonayaa in lagu daydo. Ilaahay subxaanahu wa tacala raallaanshihiisa waxay ku heleen inaan ogaano si Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo siiyo raalli ahaanshaha asaga waan ku helno. Ragga naftirkooda kitaabka dhegaysanaya, yacni wax weyn oo weyn oo faa'iida ayaa ugu jirta inay dhegaystaan wey. Limaada? Naftooda waxyaa wax fara badan ay ka saxayaan, waxayna siyaasanayaan cilmi oo ay macnaha wax ka maqnaa inay cilmi u yeeshaan ayay siyaasanayaan. Lidalika axibatii fillah, rijaala wa nisaa'an, waxaan doonaynaa inaan ka faa'iidaysano Rabbi diintiisa, inaan dhegaysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni intaasoo qof, intaasoo dumar ah wuxuu ugu sheegay Qur'aanka, waxa weeyaan iska sheegid oo keliya maaha, qisooyinkooda cibra ku jirta. Marka axibaadka waxaan, akhawaadka waxaan ka codsanayaa, yani fi kulli marata, mar kastoo aan soo qaadan doono insha Allahu taala galbaha Khamiista ah 4ta galabnimo markay u tahay Columbus, Ohio, ma aqaan UK xilliga suu noqonayo, waxaan soo qaadan doonaa mawduuc ama labo si aan uga qaadano cibra, si aan ugu dayano bihina linakuna khalqan khayru salaf, khalfan khayru salaf, dad khalaf ahaa oo salafkii ka dambeeyey oo haddana wen wanaagsan oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tamaniyey in uu la kulmo. Maalin buu saxaabada Rasulka alayhi salatu salam wuxuu ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan arko oon la kulmo walaalahay. Markaasay yidhaahdeen: "Alasnaa ikhwaanaka ya Rasuula Allah?" Qaala: "Laa, bal antum asxaabii," buu ku yidhi, asxaabteedii baa tihiin. Walaalahay waxa weeyaan, buu yidhi, kuwo iman doona oo aanay arkin oo i rumeeyey wixii aan idhi qaatay, yacni waddadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo falayna ku taagan. Maanan arkin Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma ujeedaa? Wuxuu ka tegey ummadda uga tegey dadkii practice gareeyey oo Ilaah agtiisa raalli ahaansho ku helay. Laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim. Say u practice gareeyeen maana arkin, laakiin waxoodii baa qoran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdiyey. Inaan dhegaysanno, inaan ku cibro qaadanno, inaan ku dayanno, inaan ku hanuunno ilaa maa fiihi sacaadatuna fi dunya waalaakhira ayaa la doonaya. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala an yanfacanii bima naqaltu wa iyaakuna. Waxaa idiin soo naqliyey oo idiin soo guuriyey Iyo maaragtay muxuu Ilahay inuu ugu anfaco, sidoo kale idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku anfaco. Rabbina waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu na baro, yacni an yucallimana min ladunhu cilman wa an yuhayi'a lana min amrina rashadan. Rabbana calayka tawakalna wa ilayka anabna wa ilayka almasiir. Axibatii fillah, mawduuca u horeeya, qofka u horreeya aan ku bilaabayno waxa weeyaan Umu lbashar Xawaa, bani aadamkoo idil hooyadiis oo Xaawo ahayd inaan baranno. Xaawo ayadoo abtir ma lahan. Alla weyna subxaanahu wa tacaala hibo u siiyey nabiyuna Aadam calayhi salaam, jirkiisii qayb ka midaan laga beeray. Haddaba Xaawo xaalkeeda sidee buu ahaa? Kaana alabu alawal lilkhalqi jamiican, aabbihii u horreeyey bani aadamka dhammaan wuxuu ahaa yaciishu waxdahu bayna ashjaari aljannati wa dilaaliha, keligiis mid ku nool yacni geedaha jannaad dhexdooda iyo harka iyo hoosaska jannaad, keligiis ayuu halkaa ku noolaa. Fa araada Allahu an yu'nisa waxshatah, Alla weynaa wuxuu doonay inuu wehel u sameeyo, uu ka weheshado waxshadaas, yacni kelinimadaas, cid yacni agtiisa fadhida, qof la jooga, noloshaa janna la qaybsada, cid inuu helo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay. Allah wuxuu doonay wa anlaa yatrukahu waxiidan, inuusan keligii ka tegin. Fakhalaqa lahu min nafsihi imra'a, haweeney buu Ilaahay subxaanahu wa tacala naftiisa uga beeray, haweenaydaasoo qaboojisa, yacni indhihiisa ay ku qabowsadaan, wa yafraxu biha qalbah, qalbigiisana uu ku farxo, wa taskuna laha ilayha nafsuh, naftiisana ay ku xasisho, wa tusbixa lahu zawja, una noqota Aadam calayhi asalaam yacni lamaane ya'nisu bihaa, uu markaasi weheshado. Fa kaanat Xawaa, Xaawo ayay noqotay qofkii isaga ahaa. Xaawana hadiyatullaahi ilaa abilbashar Aadam calayhi asalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyadii u siiyey aabbihii bani aadamka ee Aadam ahaa calayhi salaam, Xaaway noqotay. Labadoodii wa askanahum Allahu aljanna, Ilaahay jannadiisii buu dejiyey, wa abaaxahaa lahumaa yatamatacaani bikulli maa fiiha min himaar, wuxuuna u banneeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodiiba inay jannadii kifaaxaan oo ay raaxaystaan dhammaan wax kastoo ay u baahan yihiin oo maaragtay muxuu ahaa nafi ay ku raaxaysatana jannadii ay ka helaan. Laakiin ilaa shajara waaxida amarahumaa an laa ya'kula minha, laakiin hal geed buu ka reebay Ilahi subxaanahu wa tacala, geedka ha taabanina la yidhi. Alla weyne fii suurati Albaqara wuxuu leeyahay: waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragadan xaytu shi'tuma walaa taqrabaa hadihi ashajara fatakuna min aldaalimiin. Aadamow, adiga iyo haweentaada jannadii dega, meel kasta iyo waxaad doontaan cuna, meel kastana ka kifaaxa, laakiin geedkaa hal yaan loo dhowaanin. Waa ikhtibaar iyo imtixaan wey, yaan loo dhowaanin. Haddaad taabataan maxaa la yidhi? Fatakuuna min aldaalimiina, kuwa dulmi falay baad noqonaysaa. Ilaan Ilahay cisyaankiisa dulmi wey. Ilahay wuxuu kaa reebay haddaad ku dhacdid dhaalim baad tahay, dulmi baad samaysay. Dulmi waxa ugu weynna waa shirki wey. Ayagoo hadda ayaga shirki maysan sameynin, laakiin yani waxa ay sameeyeen aan dhegaysan. Wa caashat Xawaa maca Aadam bayna ashjaari aljanna. Caasho waxay la noolaatay way la noolayd, muxuu ahaa aan idhaahdo, Xawa waxay la noolayd nabiyuna Aadam calayhi asalaam, ya'kulaani mima fiiha min fawaakiha kathiira wa khayraat mutacadida, ayagoo ku raaxaysanaya oo cunaya fawaakih fara badan iyo khayraad aan lasoo koobi karin. Wadalla calaa cahdihima, Maca Allah, ballantii Ilaahay la galeen bay oofiyeen in muddo ah, in muddo ah. Mawjeedaa, uma aysan dhowaanin geeddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay. Ayagu marka go'aankaasay qaateen, sidooday daa'imeen in muddo ah. Laakiin maxaa dhacay? Ibliis allaciin, Ibliis oo lacnada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku riday oo malcuun ah, lam yahda' lahu baal, isaga ma uusan nasan, ma uusan nasan Ibliis calayhi lacnatullah. Maxaa yeelay waxa weeyaan Ilaahay jannadii buu ka soo saaray. Markii jannadii laga soo saaray Ibliis oo uu diiday inuu u sujuudo Aadam, waxaa la yidhi yacni maaragtay muxuu ahaa lacnadeeda ha ku ahaato. Isagana muxuu ballan ku qaaday Ibliis? Waxa weeyaan wuxuu yidhi Aadam iyo ilmihiisaba waan ka shaqaynayaa siday baadi u dhac lahaayeen, la uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood baadi baan ku ridayaa buu yidhi. Marka baadidii buu ka shaqaynayaa. Haddaba wa kayfa yahda baaluhu wa huwa aladii tawacada Aadam wa baniihi bilghiwaayati waalfitna? Sidee buu u nasanayaa isagoo muxuu ahaa Ibliis ballan ku galay Aadam iyo ilmihiisaba inuu baadinimo iyo fitna uu ku ridayo? Wa kayfa tastariixu nafsuh wa huwa yaraa Aadam wa Xawaa yatamatacaani fi ljanna? Sidee buu Ibliis u raaxaysanayaa? Ma ujeedaa, ayadoo uu arkayo Aadam calayhi asalaam iyo Xawaa oo iska raaxaysanaya jannadii, oo Ilaahay raalli uu ka yahay, oo halkaa nicmada Ilahay ku gadgadoomaya. Muxuu sameeyey marka? Dhagar buu sameeyey. Fatarabasa bihima wa fakara fii dariiqihi fii dariiqatin takhrujuhumaa min dalika annaciim. Wuxuu ku fikiray waddo ka saaraysa hadduu sameeyo nicmadatan ay ku jiraan. Fa akhada yudabbiru lahumaa xiila. Wuxuu guda galay marka inuu isugu dabarido oo u dabaro xeelad ka saarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa labadoodaba, Ilaahayna ay ugu caasiyaan. Xeeladdaas waxay ahayd inay cunaan geedan laga reebay, markaasina ciqaab uu dushoodu ahaado. Wax kale uu samayn kara malaha. Muxuu sameeyey marka? Fa wajada Ibliis alfursata, fursad buu helay. Fursaddii waa maxay? Ilaa mogta dhagarta iyo musiibada aad buu ugu fikiraa. Wuxuu ku fikiray shay khabiis ah, arrin aad u xun, Aadam iyo Xawa inuu u qurxiyo inay cunaan geeddaas allatii xaramaha Allahu calayhimaa. Wuxuu marka ku hanuunay oo uu helay mowqic ama meel dacfi ah oo insaanka laga soo galo. Waa maxay? Qof kasta wuxuu jecel yahay oo Ilaahay subxana wa taala ku beeray inuu iska baaqi noqdo nolosha. Qofka nolosha inuu baaqi ku noqdo wuu jecel yahay, aad buu u jecel yahay. Waxaan waxaa laga helaa cimri dheeri, waxaan waxaa laga helaa nolol daa'im ah. Qofka waxa weeyaan mar walba iska jecel yahay in loo sheego. Haddana Aadam iyo Xawaa Ilaah baaba u ballan qaadayba halkaa ku jiraa la yidhi weligii, laakiin meel kale uu ka soo galay, meel kale ayuu ka soo galay. Maxaa dhacay marka? Wuxuu jeclaysiiyey inay ku baaqi noqdaan meeshaas oo ay nolol ay waaraan ay helaan. Wuxuu ku yidhi marka, Ilahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala fi suurati Alacraaf: fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahuma ma wuriya canhuma min saw'aatihima wa qaala ma nahaakuma rabbukuma can hadihi ashajara ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Maxaa dhacday marka? Waqaasamahumaa annii lakumaa la min annaasixiin. Wuu waswaasiyey shaydaankii. Wuxuu marka ku waswaasiyey oo ku yidhi: war heedhe, wax kale laydinkama reebin geedan, ilaa waxaa laydinkaga reeba oo keliya Allah ma ogola yani inaad laba malag noqotaan oo malaa'igta ka mid ah, ama halkan aad ku waartaan. Waayo haddii geedkan aad cuntaan, ama laba malag baad noqonaysaan ama halkan baad ku waaraysaan. Markaasu markay xoogaa indhaha taageen buu waqaasamahumaa, uu u dhaartay. Marka wuxuu ku yidhi: innii lakumaa la min annaasixiin, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa idiin sheegayo waa shay nasiixaa, iga qaata buu yidhi. Halkaas hadalkaas yuusan idin dhaafina, si fiican u dhegeysto yidhi. Markii run bay moodeen. Arrinkiibaa marka loo qurxiyey labadoodii oo shaydaan u qurxiyey oo ah inay geedi cunaan.
Wuxuuna ugu dhaartay in uu naasix amiin u yahay. Wamaa in akala min ashajarati xataa badad lahumaa cawraatahuma. Markay geedkii ay warkii shaydaanka maqleen Ibliis oo geeddii ay afka geliyeen oo cuneen, isla markiiba labadoodii cawradoodii u muuqatay. Waxay ku degdegeen marka geedihii macnaha aan jannada caleentii inay soo gooyaan, qof walba cawrihiisa uu markaasi uu qarsado. Mar hadday cawro feedantay, howlo kalaa bilaabanayo. Bani aadamkii waxaa ku bilaabanaya marka in maarata wixii cuno oo kale inay gadaali maarata muxuu ahaa ay ka dhigaan ama kaadi timaado, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Halkaasina waa meel daahira weeye, lama ogol arrimaha noocaas oo kale ah. Imtixaankana waa ay ku dhaceen. Idan marka step kale waa inay u gudbaan, step kale waa inay u gudbaan, maadaama shaydaanka Ibliiska warkiisa la maqlay, inay step kale ay u gudbaan. Ilaah baa ka warramay subxaanahu wa tacaala, maadaama ballankii ay buriyeen. Falama daaqa ashajarata badad lahumaa saw-aatuhuma. Markay geedii dhadhamiyeen, waxaa markiiba u muuqatay midba midka kale cawradiisa. Awal yani cawrada uma muuqan. Yani culamada qaar waxay sheegaan jirkooda wuxuu ahaan jiray sida ciddida oo kale, macnaha waxbaa ku dahaarnaa, waxbaa ku dahaarnaa gebigiisa, waxbaa ku dahaarnaa. Qaar waxyaabo kale sheegaan, Ilah baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin isla markiiba cawradii baa feedantay. Waxaa dhacday marka in yacni labadooda cawradooda ay arkeen, midba mid kale uu arkay cawradiisa. Wadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna wanaadaahumaa rabbuhumaa. Markii arrinkaasi ku dhacday, Ilaah subxaanahu wa tacaala kor buu uga soo dhawaaqay: alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Weliba waa loo sii sheegay, laba arrimood baa loo sheegay. Geeddaa ha cunina, soo idinma sheegin weliba Ilahi subxana wa taala uu leeyahay in shaydaan cadowgiisna uu yahay, cadowgiina inuu yahay, soo idinma aanan sheegin? Waa idinka hoos baxday arrinka isaga ah. Ilahi subxaanahu wa tacala fi suurati Alacraaf: wa carafa Aadamu Xawaa. Aadam iyo Xaawo waagii baa ku baryay, waxay ogaadeen ana ashaydaana khadacahumaa wa kadaba calayhimaa, shaydaan inuu khiyaanay oo uu been u sheegay. Markii maxay sameeyeen? Nadam bay sameeyeen. Nadamku waa maxay? Wixii bay ka shallaayeen. Fanadama calaa maa kaana minhumaa fi xaqi illahi subxaanahu wa tacaala. Wixii ay ku gaboodfaleen oo Ilahay xaqiisa ahaa bay ka qoomameeyeen. Laakiin maada yasnacaan? Maxay samaynayaan? Dhib bay ku dhaceen, Rabbi weynay maaragtay muxuu ahaa caasiyeen. Arrin baa meesha kuwa waxbaa waabariistay hawshii. Marka balantii iyo waysan ka soo bixin, dhib baa dhacay. Marka dhib ayaa dhacay. Dhibkaasi marka muxuu noqday? Dhibka asaga ah oo Ilaahay ballantiisa laga furtay, maxay sameeyeen? Sidee bay u islaaxiyeen wixii ay fasahaadiyeen oo shaydaanku ka fasahaadiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimado ayuu ku soo dejiyey Aadam calayhi salaam si uu u toobad keeno. Aadam waa uu toobad keenay calayhi salaam, zawjadiisiina waa ay toobad keentay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimado ayuu ku baryey. Kelimaadkaasi maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayow, dalamnaa anfusana, nafteennii baan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisanin, kuwa khasaare baan ka mid noqonayna, buu yidhi nabiyuna Aadam calayhi salaam, isagii haweenaydiis. Wa bacda dalik Ilahi subxanahu wa tacala toobadu ka aqbalay, laakiin waxaa la yidhi: ihbidaa jamiican, dega, dega, ka dega jannada laga baxa la yidhi. Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuu dejiyey labadoodii, dhulkaa la keenay. Waxaa la socday oo lala soo dejiyey oo meelaha ku dhuumanaya isagana sidoo kale shaytaan, macnaha Ibliiskii iyo acwaantiisii waa la soo dejiyey. Mawjada waa la soo dejiyey isaga acwaantiisi. Makhluuqaad kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka soo dejiyey oo dhulka la keenay, ayagana lagu beeray. Waqulna ihbiduu bacdukum caduw libacdin walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Waatuu Ilahi leey subxaanahu wa tacala: socda, dega, qaarkiin cadow baa utiin cadow kale. Haakada bada'at alxayaatu cala alard.
Xilligaas ayay horta bilaabatay nolosha tan arlada ka bilaabatay, nolosha arlada ka bilaabatay xilligaasay bilaabatay. Waa saas wey. Jaahil iyo gaal muxuu leeyahay? Daanyeeraa la ahaa. Iskooladiiba carruurtii maarata waxaa lagu barayaa in dadku ay markii hore ay ahaayeen lulumo, bacteria ahaayeen, kadib lulumo isu bedeshay, kadibna daanyeer ba noqotay, daanyeerkii baa beriyo xoogaa maaragtay xoogeystay, kadibna dad buu noqday. Ma ujeedaa? Wixii baa ilmihii loo dhigayaa oo nacam la leeyahay, evolution. Welibana Yurubta arrinka aad buu uga jiraa, sababtoo ninka waxaa keenay Darwin, European buu ahaa. Waxaa kaloo dadka qaarkii ay sheeg sheegaan Aadam iyo Xawaa, yacni Xawa la kaxeeyey oo biyaa la dulgeeyey oo markaas biyihii sawirkeeda iska aragtay oo weligeed muraayad maysa arkin. Ibliisa marka wuxuu ku yidhi, waxaa biyaha ka dhex muuqso maarata, haa, Aadam haweenaydiisi kala waayo. Hadduu diidona waxaad tidhahdaa, yacni dhaartaada waxa weeyaan geedka inaa cuntid, inuu geedka cuno wey. Arrinka arrin sali raadle maaha, laakiin processka sababkay ku soo baxeen iyo waxa meesha ka dhacay middaa Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa uu inooga warramo wey. Waayahay, wa bada'at macrikatu alinsaan maca ashaytaan. Xilligaasa waxaa bilowday dagaalka ka dhexeeya shaydaanka iyo insaanka. Wa qadara Allahu liaadam wa Xawaa, Ilaahay wuxuu u qadaray Aadam iyo Xaawo inay arlada camiraan oo durriyadoodii ka soo farcantay ayaga fii arjaa'i almacmuura, dhammaan arlada geesaheeda oo idil hadda ay ka muuqdaan Aadam iyo Xaawo ay ka soo farcameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku talagalkiisa iyo qorshihiisa ayaa sidaa ahaa. Huma nazalat lahum, kadibna dadkii ka farcamay Aadam calayhi salaam waxaa ku soo degtay risaalaad oo samaawi ah, allatii tadcuu ila ataqwa, taasoo Ilaahay cabsidiisa iyo Rabbi in laga dhowrso dadku ugu yeeraysa. Nabiyuna Aadam calayhi salaam in muddaa kadib ambiyo uu dhalay. Kadib waxaa yimid nabiyuna Nuux calayhi salaam. Nabi Nuux maxaa risaala kusoo degtay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadki in loo jiheeyo. Ka gadaal in muddaa kadib ambiye dambo ka dambeysay ka gadaal Nabi Ibraahim baa yimid, sidoo kale risaaladii baa timid. Wixii intaa ka dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiil kasta wuxuu kusoo dejinayey iyo qoom kasta nebi iyo risaalo iyo waxaa amar awaamir baa lasoo farayay Ilahay inay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Dadkii marka saasay u faafeen, ayaydood ay ka soo farcameenna ay tahay Xaawa. Waa saas wey. Risaaladii samaawi ahayd oo ugu yeeraysa taqwadiiba Ilahay subxana wa taala usoo dejiyey dadkii. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala fi suurati Annisa: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, dad yahow, Allahaasoo hal naf idinka beeray. Wa khalaqa minha zawjaha, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naftaasi lamaanaheeda u abuuray oo ayadii ka abuuray. Aadam baa Xawa laga abuuray, Xawo Aadam baa laga abuuray. Wa batha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa'a. Kadibna Ilahay wuxuu ka farciyey oo ka farcmay dadkii ayaga ahaa Xawo iyo Aadam rag iyo dumar fara badan, rijaalan kathiiran wa nisaa, wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Axibatii fi llah, wadallat Xawaa taa'ica lilahi tacaala xataa jaa ajaluha. Xaawa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa wixii ka dambeeyay inay adeecdo Rabbi oo Ilaahay cibaadadiisa la timaado oo Ilaahay ay ku shukriso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo raallaanshiisa mar walba ee raadiso ayay daa'imtay toobadkeenka ka gadaal ilaa adduunyadii ay faaruqday oo ay geeriyootay. Lidaa marka axibatii fillaah, Xaawa waxaan soo aragnay iyo Aadam calayhi salaam mar allaala markii ay garteen in dhib uu dhacay, dhibka asaga cidda laga galay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allay markiiba ku degdegeen raalli ahaanshihiisa iyo toobadkeenka, inay Ilahay u toobadkeeneen subxaanahu wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeyana Xaawo Ilaahay daacadiisiiba daa'imtay. Waxaa marka tusaale aan kasoo aan yani maarata halkaa kala baxaynaa Xaawa iyo Rabbi si ay ugu xirneed iyo sida la doonayo maanta qofka hadduu khalad galo in khaladkiisi uusan daa'imin, towbadii inuusan dib u dhigin, Mar allaale iyo markuu gafka iyo khaladka u dhaco dhacay oo uu gartay inuu qofka asaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno, in qofka uu noqdo qof rabbigiisa ku xiran subxaanahu wa tacaala ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashu uu keeno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Intaa mawduuceeni koowaad ee galabta ayaa inoogu eg insha Allahu tacaala. Galab kastoo khamiis ah ayaana insha Allahu taala xilliga hadda aan soo galay oo kale ayuu mawduucan bixi doonaa. Mawduuca kale ee ku xiga ee insha Allahu kan inoogu xiga waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Ilah ihahdo, soo qaadanaynaa Ummu Dabiix Haajir, gabadhii Haajire ahayd ee Ismaaciil hooyadii ahayd, iyo sidii qisadeedu ay ahayd, iyo see Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu xirnayd, iyo Allaweyne subxaanahu wa tacaala see u adeecday, daacadii zawjkeedana ay ula timid, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha atharteedii maanta nusug la sameeyo ama manaasig la sameeyo, Asafa walmarwa min shacaa'ir illaah, iyo maaragtay ceelkaa Zamzam suu ku yimid. Asbaabahaasoo idil baa sheeko yani qisadooda ay noo soo socotaa oo darsigan ku xiga ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka intaan dib dambe ugu kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa biricaayat illah, wajazaakum Allahu khayr waaxsan ilaykum bixusni xuduurikum waistimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maa sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Waxaana waa soo daabay, bal ridka qoraalka inoo fur. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheikha Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro, cimrigiisa, cilmigiisa, caqligiisa, carabkiisa, ciribtiisa, carruurtiisa Ilaahay subxaana watacaala ha u xifdiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Runtii waa hameen kasta oo saan oo kale haddii laga hadlo hal gabar lasoo qaado oo maasha Allah si fiican loo kala dhigdhigo, waa arrin aada u wanaagsan weeye, arrin aada u wanaagsan weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Casma, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala, Sheekh Maxamedow, fadal su-aashan intaa wuxuu ku leeyahay cunada ma jirkiisay ku laabanaysaayo dhidid iyo miyay noqonaysaa mise suuli ma loo baahanayaa buu leeyahay, ilaan meesha nimco badan baa lagu cunaaye jannade.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Jannada, dadka ahlu jannaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u karaamaya oo u sharfay. Marka siraadka ay kasoo gudbaan, meel qadara la yidhaahdaa isugu imaanayaan, halkaasoo ciddii markaa ahlu janno aho wax isku haysata oo qalbigooda maaragtay wax u kala gaaray ay isugu saamaxaan. Kadibna waxaa dhacaysa jannada afaafkeeda, albaabadeeda agtooda ayaa waxaa ku yaala yacni ilo burqanayo iyo webiyaal. Waxa weeye webigaas ayaa biyihiisa la cabsiinaya ama ilahaas ayaa biyahooda la cabsiinaya. Markay biyaha cabbaan, biyahaasi waxay keenayaan marka Ilahi subxana wataala ugu talagalay in haba yaraatee systemkooda dheefshiidka ah inuusan wax waste ah uusan yeelanin oo ka baxa qofka asaga. Macnaha hadday tahay saxaro, hadday tahay kaadi, waxaasoo dhan waa meeshaas ugu dhamaatay, shutdown. Biyahaasi waxay siinayaan caafimaad daa'ima. Biyahaasi waxaa Ilahay uu ku siinaya subxaanahu wa tacaala dhalinyaronimo daa'ima. Biyahaasi waxaa lagu siinayaa oo kale qurux daa'im ah, in uu mar walba qofka uu sii quruxsanaado mooyaane. Waxaa lagu siinayaa inaysan weligood duqoobin, ayagoo saa wada qurux badan baa nin walba waxaa looga yeeraya ama qof walba waxaa looga yeeraya albaabkii markaa loogu talagalay. Qofkii salaad badnaa albaabka salaada, qofkii asxaabu jihaad ahaa albaabka jihaadka, qofkii maaragtay muxuu ahaa soom badnaa baabur rayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii in looga yeero albaabada badankooda ama kulligoodba. Markay jannada galaan, Nabi sal slam muxuu yidhi? Qof walba gurigiisa sida hadda gurigiina aad u garanaysaan ka daran baad u garanaysaan. Waxaa dhacaysa marka wuxuu yidhi Nabi sal slam, waxaa la siinayaa laa yanaamuun walaa yatagawaduun walaa yabuuluun walaa yamkhutuun. Macnaha xaako iyo xandhuuf iyo diif iyo kaadi iyo saxaro Ma jirto, mana saaxanayaan. Wax allaale waxay rabaanna waa cunayaan. Waxa uun ka imaanaya xoogaa yaroo dhidid yar ah. Dhididkaasina waa barafuun wey, misk. Ma jeedaa? Barafuun. Waxa ay ku shallaysanayaan waa dahab. Marka jannada waxaa weeye sharaabkooda, sharaabka Ilah baa noo tilmaamay, waa asqaynaahum, muxuu Ilahi subxana wataala tuuli, waxaan waraabinay sharaaban tahuuran. Haweenka kadalika waa taahiriin wey. Nisaa, haweenka Ilahi subxana wataala oo meesha ku beeray iyo kuwa ahlu dunya imaan doona, kulligood labadaba waxaa weeyaan waa dad daahiriin ah. Xayd ma leh, nifaas ma leh, wixii haweenoo caruur maarata muxuu ahaa cudurradii haween ku dhici jira waxa dhan ma leh. Khalaas, xataa hadday meesha ilmo ku dhasho, dhiiggii nifaaska iyo wixii imaan waxaas dhan ma lahan. Ilmaha ay dhalayso, ilmaha intuu korayo, inta maaragtay muxuu waa wax dhan waa saacad wey, hal saac gudahood. Qofkii adduunyada ilmo lagu siinin, aakhira ilmo ku helaya. Jannada ilmaa lagu siinaya qofka asaga, ilmuu ku dhaldhali doonaa oo Rabbi subxaanahu wa taala qofka intuu doonaa la siinaya. Jannada miyaa la isku guursadaa? Cajiib. Qofka markuu jannada galay, ahlu jannaha ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u qoondeeyey gurigiis waxaa fadhiya haweenkii loogu talagalay. Qofka aan waxba helin baa wuxuu helayaa laba gabdhood oo xurdiciin ah, laba gabdhood oo xurdiciin ah. Qofka aan waxba helin, saasuu yihi rasuulka alayhi salaatu wasalaam, ilaa waxay helayaan muxuu ahaa 72 inta u dhexaysa. Ma jeedaa? Midda kale oo ay jirto waxaa waye haweenka adduunyada joogay oo raggoodii ayagoo isqabaan dhintay, hadduu Rabbi jannada ku kulmiyo haweenkaasna waa haweenaydiisa wey, ayadoo ka qurux badan haweenka ahlu adduunka jooga oo Ilaahay soo cibaadaystay, u cibaadaystay. Markay jannada tagaan waa malikaatuljanna, ayagaa ka qurux badan xurducaynta, waa boqorada, yacni maaragtay queenska jannada wey. Yacni quruxda Ilaahay uu siinaya haweenka dunyaad wax lasoo koobi kara maaha. Kulligood rag iyo dumar waxay jiraan 33 sano. Dherarka iyo jamaalka waa isku mid. Qof yacni maaragtay lixdiisa lixaad wax ka dhiman yihiin ma leh. Kulli waa la wada qurux badan yahay. Suuraddu waxay u eg yihiin maaragtay sida nabiyuna Yuusuf calayhi salaam quruxdaas. Af Carabiga lagu wada hadlayaa, wax qalbiga lasuga haya ma jirto. Haweenka meesha lasugu keenay ma kala maseerayaan. Muxuu ahaa, qofka dherarkiisa waxaa weeye 33 mitir, ballaciisuna waxaa weeye 7 dhudhun. Nin walba nabiyuna Aadam intuu la ekaa buu la egyahay. Jir weyn oo jannada ay ku raaxaysato, sariiraha la dul saaran yahay. Nicmada waxa weeyaan meeshaa taalla wax lasoo koobi kara ma aha. Wa idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Ilah baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay meesha hana siiyo, Ilah nagu kulmiyo.
Aamiin, aamiin. Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo adduun iyo aakhirada. Sheekhana waa afsaxan tahay, jazaaka Allahu khayran. Tafsiirkii ha lagu soo celiyey marka walaalaha sugahayey oo idan Ilaahay. Waxaan kaloo ka codsanahayaa walaalaha af Soomaaliga qori yaqaana habeen kasta gabadhaas laga sheekeynaya qisadeeda inay qoraan idan Ilaahay. Haddaad diidaan, anigu waxaan ogahay dad oo diidan sabuuradda inay kusoo qoraan oo ciidamo ah, ma garan.